Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga. Waxaan rabaa in micnaha suuqa Chelsea ayaa rabaa. Fabrizio Romano ayaa wuxuu soo dhigay, wuxuu leeyahay Chelsea haddii habeen dambe oo adiga ay Champions League ay usoo bixi weyso, suuqeeda kala iibsiga micnaha waxaa laleeyahay waxyaalo badan inay ikrabaahayso looma malehay. Laakiin haddii Champions League ay soo baxdo, waxaa laleeyahay wiilkan u dheelo Switch u dheelo ayay rabtaa in 30 milyan ay kasoo baxsato. Targetkeeda ugu horeeya waa lee iidan ugu horeyso, inkastoo Manchester United ay rabta, laakiin Chelsea ayaa number one ah in ay qaadato, safkeeda ay geysay ay rabtaa. Laakiin targetkaas oo dhan wuxuu ku xiran yahay laleeyahay Chelsea in Champions League ay usoo baxdo. Haddii aad Champions League Chelsea aad usoo bixi weysaan, player badan aad ku tashahaysaan mala soo socdaa, player badan aad ku tashahaysaan ma soo socdaan laleeyahay. Waxaa ogaataa haddaad rabto laleeyahay Chelsea in micnaha suuqaas wiilkan inay keensata haddii ay rabtaa laleeyahay, waa in Champions League Nottingham Forest ay kasoo badisaa, Champions League Chelsea ay usoo baxdaa. Saas darteed waxaa la leeyahay Chelsea number one keeda ugu horeeya, targetkeeda ugu horeeya uu yahay wiilkan, uu yahay wiilkan waa wiilkii academyda oo adig oo City ayaa waa wiilkan lacagtii lagu gada City ayaa wax ka qaadan doonta. Waxaad ogaataa Chelsea ninkan ayaa targetka number one u ah laleeyahay. United ah ku jirtaa, United mugtaa meel dhuusumiya, meel walba ku jirtaa United. Waxaa laleeyahay United wiilkan ayay rabtaa laleeyahay idne haddii Chelsea ay Champions League ay soo bixi wayso, Europa League intarkiisataa khalqiil oo galo. Waxaa ogaataa ida Manchester isku mid waaye, laakiin Chelsea waxaa laleeyahay haddii Champions League soo bixi wayso, wax in la keeni doono looma maleeyahay. Laakiin Chelsea in wax la keeno haddii ay rabtaa laleeyahay, playeradeeda in dhiig cusub lagu soo kordhiyo haddii ay rabaan, waa in micnaha Champions League ay usoo baxaan laleeyahay oo number one ay ka dhigtaan. Waa idin salaama asxaabti.